Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah. Hello, Sweden.
Yes.
Hello. Ma ismaqlaynaa? Dadka sharafta leh, hablaha quruxda badan, gaar ahaan odayaasha waaweyn ee halkan. Wani waxaan la yaabay berigii aan Kulmiye joogi jiray, kalarkanu red buu ila ahaan jiray, so waa orange ya, ma garanaysaa? Ragga sharafta leh halkan jooga, dhalinyarada, dhammaantiin marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka ugu horeysa, isaga inagoo wada caafimaad qabna halkan isugu keenay. Isaga ayaynu wax walba weydiisanaynaa, hadday mid shaksi tahay iyo mid hadday qoys tahay iyo mid hadday qaran tahayba, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu arrimahaynu hagaajiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii sharafta leh, hadday guddida tahay soo qaban qaabisay xafladdan, hadday mustambeedka tahay, ninkan Maxamuud Cilmi Abukoor ayaa sheekh baanu ku wada jirnay, ma fahanti? Markaasaa sanad baan ka horreeyey. Dadkii wuxuu leeyahay sanad baan ka horreeyey, anna waxaad ku dartaa, laakiin ka iyaga weyn la garan maayo, ma garatay? Ka iyaga weynaa cida garan maysa, bal ku dar baa ka waay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa xafladan bilan ee qiimaha leh iyo qaayaha leh. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa xisbiga Waddani ilaa maalintii la asaasay ciddii xilka soo qabatay, Axmed Cawaale, Baxnaan Xaaji Aadan, Sweden baan ka hadlayaa, Bashiir Bataal, Maxamed Cabdilaahi Kaahin, Cabdirisaaq Daahir Jaamac, oo aan sanadkiiyo barhkaa aan joogay muddo aan wada shaqaynaynay, wada xidhiidhaynayna, runtiina aan sharaf iyo maamuus iyo qiimo aanu hayo. Hadday Sweden wax ka yihiinna, waxaan caddaynayaa inaanay Cabdirasaaq ahayn, inay reer Sweden Waddani yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan, maxaan ku rahdaa, kaaga mahadnaqayaa. Wiig walba bishii laba jeer baanu ku kulannaa guddoomiyeyaasha dalalka oo dhan ee xisbiga Waddani. Kaa nin qiimo leh oo ay ka turjumayso joogitaankiisa oo halkan joogay iyo hadalkii qiimaha laha uu ka hadlay alfa marra, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya guddoomiye. Waana wax xisbiga Waddani uu ku hayo ilaa madaxweynaha mustaqbalka, ilaa guddoomiyaheeda, ilaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo inta kale joogtaaba. Waxa maxaan ku rahdaay, waa abaal ay ku hayaan nolosha xisbiyada iyo xilalkaaba iska caynkaase meel joog sida qiimaha leh iyo qaayaha leh iyo sharafta leh aada u wareejisana, aad baan mar labaad kaaga mahadnaqaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan idinla wadaago labada nin ee lasoo magacaabay, Cawil Xaashi oo xogayaha ah oo iyo guddoomiyaha Yaasiin Weli Ibrahim. Waxaan u aragnaa inay yihiin niman wax kusoo kordhin kara xisbigan, niman aanu jacayl ku keennay oo aanu jecel lahay maaha, oo personality issues maaha. Waxaanu isleenahay 8-daa bilood ee hadhay rag hanan kara oo qaban kara xisbiga Wadani ee, maxaan ku dhahdaa, Cabdirasaaq bedeli kara ayaanu kasoo shaqeyna oon idiin keenay. Waxaan idhahdaa Yaasiin Weli waa guddoomiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Wadani ee dalalka. Runtaan idin sheegaya, waayo waxa weeye haddaad ka warhaysaan reer Salaxley, haddaad doontaana ciidagalwu ma garatay ya laba ururo waaweyn bay leeyihiin. Mid hablo qiimale baa kiciyey weligii jiray, waa ururka la yidhaaha Gaaroodi, oo ah qiimo iyo qaayo ay ku leeyihiin, Ilaahay xafido. Ururka kale waa Haldoor. Haldoor waxaa abuuray ama wax ka sameeyey waxa weeye waa Asad, caawa halkan Wadani kaga dhawaaqay inuu kusoo biiray. Waxa kala wareegay uu ku wareejiyey waa Yaasiin Weli Ibraahim Haldoor. Marka inay xilal hayeen oo qura maahae, ururo niman haye weeye oo ballaadhan oo Sweden oo qura anaan ugu talagelin inay wax ka qabtaane, Somaliland ay hawl ballaadhan ka qabtaan baan ugu talagalnay. Qof kasta oo Wadani joogana hawsha loogu talagalay waxa weeye maaha Sweden iyo xaafadihiina yaryar ku warwareegtaane. Waxaanu doonaynaa inuu qofku ballaadho oo uu qof ballaadhan noqdo oo dalkii deegaanaduu ka yimi iyo asxaab wuxuu dunida ku leeyahay intaba ka hawlgala oo sheega inay Somaliland u baahan tahay isbeddel iyo badbaado, haddii kale ay khatar ku sugan tahay. Taasaanu, maxaan ku dhahdaa, u doorane. Ma aha jacayl aanu u qabnay iyo xididda ma nihin, ma garatay hadda sooma idaan garan ee shaqo iyo hawl, maxaan ku dhahdaa, lagu keenay weeye. Marka waxaanu doonaynaa aanu idinkula dardaarmaynaa inaad qalbi furan iyo niyadsan iyaga iyo guddida ay dhisayaanba aada ku soo dhaweysaan. Waxaa ila joogaa ragga dabadaha ka yimi, Cabdifataax Cismaan iyo xidhiidhiyaha Cismaan. Dee Cumar Dool uma baahna, ma fahamte ya waryaade. Cismaan Cumar Doole baa berigii mar hadday caawa socdo waan sheegayahay, reer Wadan aad bay yar caayi jireen, ma fahamte? Aniguna waan ku istireexi jiray, waayo qofku markaad hawl qayso dowladnimada Somaliland aynu dhisanay reer looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqayso, ay samayso. Soo garan maysa. Ta aynu soo wadnay xisbiga Wadan in aynu wadnana waxay noqonaysaa xisbi ree maxaa ma aha, xisbi reereedna maaha, dowlad reereedna noqon mayso, ee waxay noqonaysaa wax madasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Yani waa inaynu sidaa u fahnaa. Marka Cismaan Cumar Dool baa wuxuu odhan jiray, ayaa maalin baa laga keenay isagoo aakhira la hadlaya. Markaa wuxuu la hadlayaa, Ilaaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali iyo madaxweynihii Somaliland ugu horreeyey, ma fahamtay, iyo Ina Igare iyo Xaaji Muuse Igare iyo Sharmaarke, niman Muuse Caroo badan oo wada dhintay ayaa samaan de, ma fahamtay, ayuu la wada hadlaya. Markaasuu leeyahy, balaayaa naloo keenay mid cadaani la yidhaaho, ha may maqlaysaa, ha waxaasuu akriya, ma fahamtay. Hadda waa wallahi, waa wallahi fahanaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu u sheegna intaanan qodobkaa gelin. Halkan waxaa laga hadlayay dhowr jeer xeerarkii Somaliland ku soo caanamaashay doorashada ahaa ee muddadaas doorashooyinkaanu kusoo gallay oo fadhiisan waayey inuu maanta Muuse u gudbiyey maxkamadda sare. Waxaad umalaysaa miyaynu belbele ku ognay horta maxkamadda sare? Kuma ogin. Dad walaalaheena oo reer Somalilandna oo dhaarsan ayaa maxkamadda sare Somaliland u fadhiya. Wax alle waxaanu bila ka qabnaa ma jirto. Kitaabkaa Ilaahay gacanta saareen ayay Ka jawaabayaa wuxuu Muuse Biixi u diray. Laba qodob baanu ka hadlaynaa: Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, iyo xukaamta la shaqeysa. Waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega uu u fadhiisiiyo maxkamadda oo wax alla wuxuu Muuse ku keenay baa sharciga waafajiya si deg dega oo aan wakti dheer lahayn oo dhaqso ah, waayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wakti la dilo iyo maalmo la dilo diyaarumaya. Waxay u diyaar yihiin oo ay u heegan yihiin gudaha iyo dibadba waa doorasho in loo dareero, soo maaha? Waxaanu qabnaa haddaanu xisbiga Waddani nahay in shuruucda ama xeerarkaa uu u gudbiyey maxkamadda in il iyo saxarba laga sifeeyey oo ay ka sifeeyeen labadii gole ee inoo hayay shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihii guurtida iyo golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse, haddaad xasuusataan, wuxuu yidhi waraysigiisii ugu dambeeyey: "Arrintu anigay mar joogtee labada gole ayaa isku haysta." Ma fahamtay wadda waryaada? Aniga markay soo gaadho, hadday labada gole saxeexaan buu yidhi, ay ku soo heshiiyaan, anna waan saxeexaya. Waxaan leeyahay saaxiibkay, anu waan dhisay, ma fahanteen hadda? Ya Muuse, raggii dhisay baan ka mid ahay. Dabeedna Cali Gurey baa la yidhi: "War maxaad Muuse?" Mujaahid Cali Gurey ayaa noo hadlay oo ma fahantay? Qaar baa markay arkaan waxay dhahan: "Adaa keenay dee Muuse, ha soodiga halkan Hawd marayay, soodiga magaranaysaa Ceergaabo marayay, soodiga halkan marayay." Waar iminkana waanu mari doonaa, moogta ha issue maaha taasu. Dabeedna Cali Gurey baa wuxuu yidhi: "Waa maxay?" Ayaa la yidhi, "Soodi adaa dhisay Muuse." In arde wuxuu yidhi: "Waa runtaaye, laakiin weligay miyaan arkay Muuse oo madaxweynaha dee?" Ya Muuse imakama waan dhisi lahaa hadduu dee madaxweyne caadiya yahay dee, ama wixii aanu ka doonaynay. Ila markii horeba reer kumaan raacine, xisbinimo iyo jabhadnimo iyo waxbaan ku raacay. Anigoo yar baan chairman SNM North America ka ahaa. Way ii suntanaayeen qolyaha SNMtu. Hadda may fahmaysaan? Nin walba reer buu ka dhashay. Taasna the issue. Qaran iyo dad baynu dhisanaynaa, ummad baynu dhisanaa. Waxaynu xisbiyada u dhisanay waxaa ka mid ah inaanu kaga baxno qabyaaladan iyo waxan. Muse waxaan leeyahay, labadii gole aad lahayd way isku haysteen, way heshiiyeen, super majority, aqlabiyad bay labaduba ku baaskareeyeen xeerarka. Sida aan hore u sheegayna, il iyo saxarba waa laga saaray. Madaxweyne, ma ahayn inaad ku celiso maxkamadda ee waxay ahayd inaad qowlkaagii aada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagtay inaad kaga dhabayso oo aada saxeexdo. Taasay sharaftaada iyo maamuskaaga ku jirta. Waxaana qabaa, sidaan hore u sheegay, inaanu ka war sugayno xeerkaasi wuxuu yahay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay, maxaan ku dhahday, diyaar u tahay, maxaan ku dhahay, doorasho. Haddaan xisbiga Waddani iya ku noqdo, shan qodob baan doonaya inaan kala hadlo. Shan qodob wuu taagan yahay xisbiga Waddani. Qof kastoo waddaniyana aan fahmo inuu message-kaa qaado oo marka lagu yidhaha maxaa doonaysaa, why do you want to govern Somaliland, maxaad u rabtaa inaad Somaliland xukuntaan, waxaa la rabaa inaad clear ka tahay. Waxa weeye qodobka ugu horeeya midnimo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Loos Qoray ilaa Lowyacadaya inta u dhaxaysa, sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd Muuse hortii. Waxaan rabnaa inaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland midayno, quluubtooda iyo qarannimadooda iyo deegaanadooda intaba aanu walaalayno ayuu xisbiga Waddani u taaganya.
Intii Muuse joogay Somaliland way kala tagtay. Gobolka Bariga Sanaag ee Badhan la yidhaahdo iyo wixii ka shisheeya iska baxa baa Muuse iyo tiimkiisu yidhahdeen. Soolna waynu ka warhaynaa iyo Buuhoodle. Hadduu Daariya la yidhi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaygii sharafta lahaa, ilaa cimrigaa u raajiyey, hadduu ku yidhi dal iyo dad midaysan baan kaaga tegaya, siduu guddoomiyaha Cabdirasaaq sheegayey, Axmed Maxamed Siilaanyo dal iyo dad midaysan buu u dhiibay Muuse Biixi. Muuse gacantiisay ku burburtay, isagaana ka mas-uula, isagaanay tahay inaan lagu dooran. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanna ay ogaadaan Muuse, maxaan ku dhahdaayey, xukunka uu Somaliland ka galay inay tahay midaan la cafin karin. Qodobka labaad waxa weeye waa nabad. Somaliland nabad bay ku caanamaatay, nabad bay ku caanamaatay. Reero isdildili jiray waa jiraan, sakda dhexaa la gurman jiray oo laga shaqayn jiray sidii dadkaa loo waleelan lahaa, lacag baa lagu bixin jiray. Maanta Muuse wuu kala dirayaa Somaliland, isagaa iska horkeenaya, isagaa samaynaya, maxaan ku dhahdaa, muxuu ahaa wixii magacii, muxuu ahaa magacii madanigu, muxuu ahaa? Ha, ciidamo madaniya. Goormaynu ka soo wareegnay? Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa siiya, inoogu dambeysay ciidamo madaniya. Ha, ciidamo qaran baynu samaysanay. Muuse weli miyuu Somaliland intiisa soo hortaagay yidhi intaasoo ciidamadii intaasaa idinka dhintay? Miyuu yidhi intaasaa xidhan? Miyuu yidhi intaasaa dhaawaca? Isaga iyo Maxamed Kaahin iyo Taani dagaalkii sokeeye ay ka rideen waddanka in lagula xisaabtamo weeye, waa dembi qaran weeye. Suurta geli mayso waxaanad naftaada ka qaadan ama aanad ka aqbalin inaad cid kale ka qaadato. Innagaa dulmi ka dagaalanay, innagaa Siyaad Barre ka dagaalanay, innagaa ka dagaalanay, maxaa ku dhahdaayey, madaafiic la ysku garaaco. Haddaad jabha tahay aad usoo dagaalantay, sidaad qayb ka mida dadkaagii oo aad madaxweyne u tahay aada ugu quuri kartaa? Nabad iyo inaanu ummadda walaalayno ayuu xisbiga Waddani, maxaan ku dhahday, u taagan yahay. Qodobka saddexaad ee Somaliland kusoo caanamaasha waxa weeye waa doorasho. Waa hee, waa doorasho ama maxkamad geey ama la meerayso ama de kun magac baad u bixin kartaa, ma fahamtaa oryaa? Waayo waxaad fahmi karaysaa maaha dee. Ha, waxaad fahmaysoba ma aha. Waxaynu ictiraafka ku doodaynay doorashadaa ka mid ahaa, nabaddaa ka mid ahayd. Labadiiba maanta way fogaadeen. Waa inay doorashadu dhacdaa, waktigeedana ku dhacdaa. Adduunka meel alla meelaad joogto waa la maqlaa, waa la yidhaahdaa hebel ba dal hebel baa ku shubtay oo waxwal doorasho. Weligaa taariikhda ma dhacdo, lagama murmo doorasho waktigeedi goormay dhacaysaa. Yani iyadoo dagaalada meel kasta adduunyada joogta lama yidhahdo waktiga goormay dhacaysaa loo kordhiyo. Yani waxaaba lagaa dhaadhicinaya inay caadi tahay in loo kordhiyo qofka bani aadamka oo mar iyo laba iyo yani dad baaba way condition gareeyeenba. Sidaa la sheegayana waxa weeye Africa waxa burburiyaa ugu weyn ama adduunyada inteeda badan waa doorasho la-aan xor iyo xalaala oo la qaban waayo. Ummadda Somalilandna ta u fadhida oo ay diyaarka u tahay waa taa. Saddexdaas waa saddexda waktigan taagan ee ummadda Somaliland Dibad iyo guda meeshay joogaanba. Ay ku hamiyeysa ama ay u jeeclan tahay inay helaan. Qodobka xigaa waxa weeye, haddii Ilaahay, waxaan qabaa aragtida Jamhuuriyadda Somaliland ummaddii way israacsantao waa la arkaaye. Xukunkaa Ilaahay markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ku guuleeyey, waxa uu xisbiga Waddani ka shaqaynayaa ee ugu muhiimsan waa cadaalad. Waa cadaalad ku salaysan gobol walba, degmo walba iyo reer walba, oo aan ahayn qaataya qaado, oo aan ahayn anigaa si gaara, maxaan ku rahdaa, lagu samaynaya ama lagu naasnuujinaya ama aan ahayn kan ahayn, oo dib loo eegayo hadday saami tahay, saami qaybsigu dib loo eegayo, xilal hadday tahay, mashaariic hadday tahay, khayraadka dalka hadday tahay, intaba in xaq loo eego oo reero Somaliland hadday cabanayaan sida galbeed oo kale ama bari oo kale ay tahay in hoos loo eego oo la eego oo cadaalad, maxaan ku dhahdaa, lagu fadhiisiyo. Haddii intaa la gaadho, walaalayaal, waxa xigaa waxa weeye horumar ku salaysan cadaalad, sida Cabdikariin Axmed Mooge. Waa maxay horumarku Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge samaynaya? Wixii yaraa ururinaya ummadda dib u gelinaya, soo maaha caynkaa? Ma wax kalaa jira? Marka wax alla waxaa ummaddu ay soo saarto dib baa loo gelinaya. Waxaan kaga baxayaa reer Swedenow, laba arrimood baan marti idinka nahay. Waxaanu idinka marti nahay, waxaanu marti idinka nahay xisbiga. Laba arrimood unbaad ku caawin kartaan: inaad ka shaqaysaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden joogta iyo deegaanadii aad ka timaadeen intaba, oo aad ka dhaadhicisaan xisbigan wuxuu yahay iyo halka uu socdo. Qodobka kale aan idinka baahanya xisbigan waxa weeye dhaqaaluu idinka baahanya, maadaama aydan intiina badani aydan footeynin ama majoritygiinu halka joogtaan. Waxaan jecel lahay inaad xisbiga wixii aad ku taraysaan aad, maxaan ku dhahdaa, ku tartaan ee dhaqaala ah ee, maxaan ku dhahdaa, aad samayn kartaan. Waxaanu doonaynaa inay cid walba soo dhaweysaan, idinkoon u eegeyn qabiil, idinkoon u eegeyn wax kale, idinkoon deegaan u eegeyn, inaad qof kasta oo reer Somalilandna soo dhaweysaan oo aad tidhahdaan xisbiga Waddani, maxaan ku dhahdaa, kusoo biiro. Waxaan mar labaad iyo milyan jeer oo kale idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntii hore iyo anigu berito Denmark baan u baxaya haddii Ilaahay idhaahdo. Dabadeedna halkaa Cumar Cismaan Cumar Dolow sheegay meeshu degaya Norway baan insha Allah ku socdaa. Waxba ha iga sii dardaar warinin Cumar Cismaan Cumar Doolo, khayr bay noqonaysaa. Waxaynu ku kala tegaynaa 8 bilood baa hadhay. 8-daa bilood waxaan doonaynaa dhexda xidhataan, rag iyo dumarba. Waxaan doonaynaa inaad hawl gashaan, inaad xisbiga wax ku soo kordhisaan, inaad la shaqaysaan Yaasin Weli iyo Cawil iyo inta kale joogtaan iyo odayaasha iyo hablaha, maxaan ku dhahdaa, ay u heegan xisbiga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.